Haye, ana hadalka iyo dhibin adeer. Faahiyo ina Moga shalay buu hadlay, ugaaskuna daraad buu yimid. Daraad ugaasku waa waddanaya, muxuu naga soo doonay baad lahayd, adigoo qabiil ka waranayo le wuxuu Kulmiyuu ka hiiliyo, waddanigu hiiliyo, Gadabuursigu noo kala hiiliyay Adigoo Eeg.
Anigu marnaba ma odhan. Anigu marnaba ma odhan dee kelmadda.
Dee malaa afkaagii dhagaha ku warsamahay.
War anigu waa la yaqaanaa war aniga waxba been ha iga samaynin, codkayga keen.
Dee malaa dee markaa annagaa waalan baan u malay.
Dee adaa waalan baanaaba ku dhahayaba, adigu maba haysidba aqligaagii, adi saanuuba noqdayba. Adu iminka waxaad difaacaysaa ina Mooge.
Haye. Qol yar baad ku soo xidhaysaa.
Ciidagalaad noqotay ina Moogaad difaacaysaa.
Faayo Intiyaad qol yar isku soo xidho, annagaa noo tuumbaraacino.
Mayana qol iskuma soo xidhayo. Anu fikirkaaga waxaan ku dhahayaa un eeg, anu fikirkaaga adigu ma waxaad u aragtaa?
Dhegeyso.
Eeg, dadka kama aqli badnaan kartaan nimankiina beenta ku noolo. Walaalayaal, war ugaaska nin baa aflagaadeeyey, ninka aflagaadeeyeyna waa nin sidiina. Ma u jawaabteen? Waa maya. Balse waxaabad leedihiinba waa sax. Adu waxaad weliba adu iminka qolka markaad soo gashay hadalka waxaad ku bilowday isla ugaaskaa sacabinaya baa tidhi, isla isagii lacayaa sacabinaya baa tidhi. Adu maanad caayin hadda.
Waa sax. Anigu waan idhi.
Ma ammaan baa markaa?
Anigu waxaan haystaydaba anigu wixii aan idhaa ninka gabadan bay waan idhi. Adu laakiin iska qiray inaad usbuuc ugaaska qol ka soo furtood caayis.
May, anu taa waxaan u arkaa munaafaqadii Gadabuursiga uun baan u arkaa anigu.
May ah. Isku mid uma maynaan Gadabuursaay.
Ugaaska anigu ugaaska waan u hiiliyo, anigu ugaaska waan u hiiliyo, sandheeraan xitaa u keenay, wasiirka arrimaha gudahaan u keenay niyo. Wasiirka arrimaha gudahaan u keeno intuu soo fadhiistay Cirra wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudahana iminkaan ka diraynaa Burco.
Maxaad oo xaggaad ku keentay?
Markaan ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro inuu beenaale tuuga yahay, uu ciyaal yeelid ugaaska u soo diray.
Waar
Waayahay, waa sax weeyaan. Waar sheeka anigu hadlay faayo.
War dee joog.
Faayo.
Inaadan joog dee.
War waa in adeerkay dee naga daadna hadal iska hadlayna, iska sheekeyna, anagu isma haysane. In adeer Fiyaanaad joogtaa.
Sheekeynayna maaha, qodob baan ka hadlaynaa, breaking news suga dee.
Wasiirkuna Wasiirkuna Hargeysu jooga. Bal loo kaadi dee horta ni horta niga yaabiye ninka shakaala. Fiyaanaad joogtaa.
Maya. Breaking news baa yimid, breaking news aan sii dayno.
Wasiirkuna Hargeysu jooga. Seed usoo qaadeed ugu keentay markaa? Bal waa nin
Hadalka anaaba ku siiyey soo.
Waxaan ugu keenay eeg shaqada yaris. Waxaan ugu keenay, eeg, waxaan ugu keenay waxaan ugu keenay eeg, dhegeyso, waxaan ugu keenay Ma yara dhegeyso, waxaan eeg, yara dhegeyso nin galool niyo.
Waay. Waa lagu dhegeystaa. Waa lagu maqlayay.
Anigu waa kuu fiirsaday, brother, anigu waa kuu fiirsaday. Qadiyadahan qadiyadahaaga maaha. Adiga iyo birta xaajiga iyo Jaamac iyo nimankiina maaragtay, inagu waxaan aan ka hadlayeen, anigu ka hadleen siyaasadahan iyo waxaan aan ka hadlo iyo inagu mawduucyadaad ka hadashaani waa difference weeyaan. Laba wadoo kala dheer baynu kala saarana, isku hayweyba ma saarninba. Sababtaasaan isku
Siyaasadaadu maxay tahay markaa in adeer? Siyaasadaadu maxay tahay?
Eeg, isku maana isku mawduuciyo ma nihin, isku topic-yo ma nihinba. Inigu mawduuc inaad ka hadashaani waa iska jees jees, waa iska kafta kaftan, waa iska malaay. Wixiinu waxaad ka dhigataan jees jees yar, malaayacni yar baad ka dhigataan. Waa in la fahmaa problemka Mana problemka waa in la fahmaa halka salaada ka xidhmi laaday.
May kama dhigana, caadi baan u sheekeynaa inaad ere.
Meeshan waxaa yaala berri toole. Soo imika qolka ma wada joogno, soo halka ma wada joogno. Berri toole markaad qolalka Isaaqa tagto, nin Garxajisaad meega wada qaadataan, wuxuu ku dhigi doonaa urugaaskaagaanu hortaada ku caayaynay, maxaad naga qaaday?
Haya, ku soco,
Adiga fahiye shakaal.
Baari iminkay Hargeysa ka solayn. Eeg, nin kala dhex gala labadiina nin. Waryaa nama qalgaloolow, saaxiibkaa baan ahay, may maqlaysaa?
Waa Cabdirashiid baa waa Cabdirashiid ku
Haa sultan, waan aad baan ku salaamayaa saaxiibe. Waxaan ku idhi anigaa Hargeysa ma joogo sidii adii ogey. Arrimahan oo dhan waan la socday. Arrintani waa kala laba, Galoolow. Markaad adigu tolkaad tolkay aad tahay eed gaar noo canaananaysid, ugaaskiinnii baad sidaan tiraadeen tahay, taasi waa bareefar. Tan maanta taagan waa ugaaskeenniiba wax laga sheegay, wuu inoo dhexeeyaa. Inan yaruu Ciidagalow magaalada yimiday baa yidhi waxaa niga sharaf badan oo niga karaamo badan oo Soomaali karaamaysaa ugaaska Ciise. Taasaynu ka hadlaynay. Tiinan Suldaan Galool iga joog.
Qaadin noqo oo
Marka ma been ba?
bal
Inaad adigu ku baadilaya waa cay, waa been caadi ah.
Cabdilaahi, labada nin adigu keebad
Suldaankiisii sakhraanka waa dhegeyso Galool, suldaankiisii sakhraanka ma dhegeyso. In Cabdiqaadir suldaankiisii sakhraanka haddaad wax ka sheegto oo tidhaahdo sakhraankii sakhraan buu dhalo oo dhaxlay, Ciidagale ma ku saladanadiisii baa taabatay, ma ku daynayaa? Waa maya.
I dhegeysanaa, i dhegeysanaa.
Sidee buu ugaaskeenii, sidee haddaba kaaga baxay, sidee buu ugaaskeenii karaamada lahaa ee Gadabuursi ahaan Ciise afka inuu inoo geliyo? Ciise waa karaamuu inaga leeyahay sharaf. Eeg, Ciise laguma hadlayay. Ugaas Samaroon baa meesha lagu sharfayey oo casiimadiisii yimiday. Markii horena Samaroon baa isku qabto tolkeena, maantana Cisaaq baa degta soo sabtoo Samaroon baa keenay, shalayna Samaroon baa celiyey. Innaga arrinteenna waxaanu ka hadlaynay ugaaskeenna lagu bahdilay magaalada, inan yaroo maayar ah karaamadii ka qaaday eedhi ugaas reereed baa ka sharaf badan. Waa khalad. Teenna gaarkaa Private inaga haynoo ahaato, private haynoo ahaato.
Wixii private eeg, iminka Isaaq soo maha? Isaaq ba inaga
Public baa ku jirnaa, cid walba way joogtaa meesha.
Waana dhegeyso, iminka Isaaq suldaamadooda hadday u imanayaan, hadday kaleba, inagu meel aadnaa, iyaga ma innagaa u yeedhanay? Iyagoo cabsi ay qabeen bay oy dabadu dhagdhag lahayd bay noogu yimaadeen. Horta ugaaskoodiina ma aha. Haddiise auba noocaa yidho Cabdirashiid Boona baad joogtaa, waxaad intaad u tagto dhafoorka u jebinayda TikTok uga dhexweysa adna ile Boona waad joogtaa adigu.
Iidhig inaad midaan ku idhaahdo hadda hortaabaan hadalka lahaa social mediumka heer laga gaadhay nin Habar Yunisa bara saaba dalka xaqiiqdiisii baan joogaa. Wuxuu yidhi caaqiladu haddii ay hadlaan 300,000 oo shilin qaato ee Somaliland ka hadlo oo Boorama jooga, caaqilada Gadabuursi waa xadhig. Arrimahaasoo dhan baan urursaday. Waxaan awoodayaa inaan mediumkan uu diidan yahay shan idaacadood lacag bixiyo oon iskugu keeno oon hadlo. Taana aniga ayaa kuu ballan qaadaya.
Waa ka gudbaynaa Sheekadaa waa ka gudbaynaa dhalinyaro.
Hadda Hadduun baa horta Cabdigari.
War bal Sacad udiin intaa ku daa walaal, intaa ku daa walaal.
Mayna sheekada
Hadduun Maya,
Warka qolka waa la buuxaye dee maadayaal
dhegeysta dhegeysta.
Marka galoolow
War
Yaro dhegeysta, waa saacadan idin
Sacad waad mahadsantahay inaad.
Cabdi Faahiyo.
Galoolow Gelin maanta waan ku qabtay.
Dib baan ugu soo noqonaynaa mawduuceennii.
Topigiina may topiga wata, topiga ku socdo.
Ha, Sudan.
Anigu waxaan haddaba waxaan jeclahay hal erayo maranaya. Taa sabab waxa lagaga bixi karaa waa maxay? Soo maamul Gadabuursi leeyahay soo
Isku dubnaasho, good.
Eg, soo maamul dee taa raaca.
Waan raacaynaa.
Wixii lagaga bixi kara yeelo, suldaan waa raaca. Haddaba kaasaan kaga baxaynaa. Niidun haddii kale inaan hayne.
Hayn mayna, Isaaq midguhun buu haysanaya. Gadabuursi haddaan nahay waan ku hoos
Iminkaad baasha ku soo dhacdeene, taa iyo tuka darabooyna sugaysaa, waxaynu leenahay uma kaga hoos bixi karnaa.
Innagaa u maqan, innagaa u maqan, inagu inaan isku maqnaan, innagaa u maqan dalka odayaal uma maqno, innagaa
Inagu waan isku maqnaanaynaa oo dhib male, waa caadi taasi, waa dhaqanka Gadabuursiga inay isku maqnaadaane, we don't care. Waxaase waxaynu dib ugu soo noqonaynaa mawduucan lagu aflagaadeeyey ugaaska, kadibna waan ka gudbaynaa, haddana mawduuc kalean u gudbaynaa. Kolley ninkaa yare ina mooge maantaan ka hadlay anigu hal qodobunba ina mooge igu dhiman, qodobkaana hadhow baan ka hadli doonaa. Hadhowna markaan ka hadlayo waan idin dejin doonaa. Anaana aqaana qaabkaan uga hadlaya, anigu faahiya ana aqaana halkaan ka xidhayo iyo halkaan gaadhsiinayo arrinka ina mooge uu yidhi, waana laga shalaynayaa, consequence baana ka dhalan doonaa. Waxaana ku qasbi doonaa in Garxajiska dhaqankiisu soo fadhiisto oo apologize bixiyaan.
Wuu joogaa. Kolley qolka kama maqnay Faahiyo, dhaga digada ka dhig, wuu joogaa meesha, waa joogaa.
Apologize. Apologize inay ka bixiyaan baan ku qasbi doonaa dhaqanka Garxajis.
Adoo reerkaaga duuliya lagu qaatay.
Waana anaa ka fadhiya Garxaji soo habar yoonisaadanow hadduu ina China moogaydi iyana xagxagtay, raalli naga ahaada.
Apologize. Maana adiga maxaa, adiga ma ku naqaanaa inaad xitaa kuwa laga roon yahaa tahay? Ma ku garanaynaa adiga markaad adiga kaa rabna?
Waan anigu kuma Waan anigu nin Habar Yoonisaan ahay.
Stupid baad noo haysataa. Maya adigu shacab baa tahay, eeg fiiri ifahan.
Haddaad
Adigu qof shacabaa tahay oo reerka ka dhashayuun. Raaligelintaadu Faahiye maxay u sheegaysaa? Waxba uma sheegayso. Waxaan qasab ka dhigaynaa in dhaqankiinu salaadiintiinu
Uu soo fadhiisto.
Adigu reerkaaga lagaa rabaa inaad duuliso.
soo fadhiistaan oy raaligelinta bixiyaan.
Ha, inaad Ayo walaalo, maanta lagu hoosaa
Maxaa khaldaniyo? Anagu ma nihin niman, anagu ma nihin niman.
Dee waa
Adigu horta waaba ku dejinayaaba because adiga waxaad moodaysaa adiga raaligelin kaa rabna oo qolkiinii teg oo qolkiinii ka dhexoy adigu.
Wareedhe hadalka ii dhiib Faahiye.
Maxaa khaldan?
Ii kaadi Faahiyow, ii kaadi inaadir. Horta Faahiyow, topic baynu haynaa, topic-gaan haynana inaan hore ugu soconnaa fiican, wixii danteenna inaan ka hadalnaa fiican. Apology cid laga rabay iyo dhaqan meel soo fadhiista Faahiyow uma baahnin. Nimankan iminka qorshe Hadalka ii daa daqiiqad inaadir.
Maana anigu saaxiib Aniga kolba xisaabta ii taaluun baan ka shaqayn karaa ee programmiyadii kale ninku wada.
Waa sax. Waaye waar nimankaa ballanteennu waxa weeye Gadaburusow inaynu gobolka ka soo saarno. Consequenceska keliya ee laynooga baahan yahay apologyga yaa la siinaya? Apology ma gabadh xumaataanu nahay annagu? Yalla yaa xal la siinaya oo xumaa laga bixinayaa dee xumaantooda wax? No, war nimankan gobolka waa soo dhaafinaynaa. Warnio warkaan idiin hayaa, halgamaagii weynaaye Suldaan Weber guulihii faraha badnaa ee iska soo daba dhacayay iyo shaqadii uu ku waday xarunta ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, isaga iyo wasiir Fiqi ayaa qada ku lahaa taliska guud ee difaaca ummadda Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo isagii iyo waxa meesha ku kulmay ee wasiirka gaashaandhigga ee Fiqi. Kulan kalaa u dhiman oo ay Xasan Sheekh madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo Suldaan Weber wadageli doonaan. Waxa uu horey u soo dhameeyey kulankii uu la kulmay Chinaiska, ee kulankii uu la kulmay Turkida, kulamadii uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Maanta oo ugu dambaysay taliskii guud ayuu galay oo salaan buu ka qaadanayay ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed. Sawirradoodii oo hordhaca ayaa hadda WhatsAppka laygu soo diray.
Faahiyoon kula wadaagi karaa haddii aad soo saari kartaan, uma karayo. Hawshaasi ayaa jirta
Sawirramaa laguu soo diray?
Waa kan Faahiye. Haa, waan dhaqaaqayaa, meel baan galayaa, shaqaan aaday, topigaa ka hadlo oo kaa
Marka
Awdal Media ku jirtaa, Fahyow. Awdal Media ku jirtaa warkaas.
Walbaad muudira Maad muudira gashaan dee sawiradaas aniga waxay ku soo kordhinayaan.
Sawir ma maaha, Awdal Media warbaahinta soo
Markaa sawiradaasi maxay ii qabanayaan aniga?
De ninkaan la hadlaynayba adigu meelba ma jirtide, maxaa ku helaynaya?
Dee mayana.
Walaadhe maya, warbaahinta Faahiye, sawir maaha, warbaahintaa soo qaadato weeye, warbaahintaa soo qaadato dhaqanka warbaahinta ku jirtaa be.
War adu Axmedow markaa halkaa ka wada inaadeen.
Mayana, waa topiga, mayana, tawirka sawirada inaga daaya. Waxaan sii deynaynaa mawduuca iyo halganka Suldaan Wabar baan buunbuuninaynaa. Taas yes, taas waa nila qabaa, fikirkaa waa nila qabaa, waan buunbuuninaynaa, laakiinse deeply sawirro iyo waxaasi necessary ma, laakiinse waxaan wadaynaa mawduucan Wabar baynu faahfaahinaynaa.
Iyo sawirka.
Hadee.
Ma hade, ma hade, sawirka waa inaan keennaa.
Aniga waxaan ku ogaa
Faahiye, waa dhegeysta, dhegeysta Faahiye, sawir Faahiye, sawir Faahiye, sawir maaha mawduuc, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu taliyihii militariga Soomaaliya uu xafiiskiisa ku qaabilay, wada hadlay, shir wada yeesheen weeyaan dee muhiimaddu, iyo maaha sawirka.
Ha, topigaasaan sii deynaynaa, topigaa Abwaan Shakaal ha bilaabo, ha sii daayo.
Wareedhan iyo Faahiyo meel baan galaya, laakiin dee miyir ku wadaa sawirka.
sabta wey.
Eeg, eeg, halganka suldaanku kolba maalinba meesha uu joogo inaan daba soconno oon ka hadalno oon warwadhan ka baxno oo inamada yara iyo door eele xaal baa ka bixinanaya, xumaan baa ka bixinaynaa, afkaan ka laagno oon halgankeednaa dabada hayno. Arrinka ugaaska war intii uu Jigjiga joogay buu inoo habboonaa. Mar hadduu soo dhaafuu magaaladii yimid, ilmaadareyaalow, hawshaasi way naga xidhan tahay. Qaabkay u dhacdaba ha u dhacdo, qaabka loo soo dhoweeyey ee iyo foortaabashada ka muuqatay soo dhoweyntiisina wuxuun bayna taraysaa. Iyada lafteeda ha la soo dhoweeyo, laakiin halgankeenna ka hadla, ka hadla halgankeenna, kaasayna quseeya. Ilmaadareyaal, inamada yar waa la soo saarayaa, halgankeena wuu ka curarayaa gobolka Awdal dhowaan insha Allahu tacaala. Anu tobigaasaan u arkaa Gadabuursow dantaada ma taqaanide, de waxaa ka hadla nimanyow, maxaa idinka siiya? Sawirradana soo saar meesha Faahiye, waa abdaydu weeyaan, fideoyadooduna wayna hor imanayaan iyagoo shir jaraa'id qabto wada hadlaya dee ifaan Faahiyow. Markaa waxa weeye hawsha halkaa ilmaadareyaal ka wadaa, dee khayr baan idinku ogahay, dee guushana Allaha af iyo gacan inooga dhigay.
Faaya aan baacinna inoo soo saar, yani inaan suldaanka boobooninno iyo cidda waxa weeye dabcan taageerihiisa ah waan diidayaa, isma qaadan karto.
Waa kan inaadeer, waa
Marka inoo soo dhig.
Wuu degaan u malaynayaa Golol ninka la yidhahda Maxamuudow yaa isagaa degan baraada.
Inoo shaashadda inoo saar.
Hubkii muxuu ahaa soo marayay badda oo tii lagu dejiyey muxuu ahaa Jabuuti, halkaasuu kasoo gelayaa, ma garatay? Taasaan ku hubaa aniga.
Adigu Cabdiweli maxaa tahay inaadeer?
Aniga?
Ado yaa tahay?
Anigu nin Mareexaan ah, weliba reewgaas.
Adigu waxaa tahay kuwanina raba inayna bartaalaan, laakiinse dee nagu wareersan baa tahay.
War aniga kugu wareysanaya, aniga walaalkaiya baa tahay, iga yare kowdhe.
Waan garanaa.
Walaalka iga yaraa tahay.
Hadalka wareedhe, hadal baaka inoo qodobeeyo waxa weeyaan topic labada topic way saaran yihiin Fahyo. Arrinta kulankana waynu soo dhaweynaa suldaanka iyo hawsha uu joogo iyada dee.
Ay inagu topiga sii daaya, anu muud baan nii geliyo, maygana niya qaybinaya.
Anigu mid unbaa qabaa waaye.
Makhasabaa anigu inaan wax kasta ka hadlo?
Maya. Maya. Dhib maya, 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 iska gal muurka, waa saxe, qolku inoo hogaamiyo. Wareedhe, anu mid baa qabaa. Niman yahow, anigu ilaa bilowga ilaa imika safarka ugaaska ilaa imika anigu maan sharaysan, Axmed Sili ahaan ilaa imikana ma sharaysanayo. Waxaan leeyahay un talada reerka ee loogu yeedhay ugaaska, nimanka dhaqanka ee keenay ugaaska iskaga wareejiyaan. Marse ugaaskoodii maaha, soo iyagu ma yeedhin. Inaana ugaaska mikrofoonka lala qabsanaynin, talada inta lasoo ururiyo, talada ugaasku reerka hala wareego. Anu taasan qolada horta dhaqanka kula talinaya. Hal midna waxaan odhanayaa un arrinta imika taagan waa nima yahow, horta arrintan socotee Geeska Afrika taagan dee mawjado badan bay maraysaa iyo baashuna maalba meel bay tegaysaa. Gadabuursinaa isagay siyaasaddii geesku maanta saaran tahay. Nimankan shalay ugaaska isdaba yaacaya ee salaadiinta lahaa ee dowladaha lahaa ee isku wada reerka isdaba yaacaya dowladda hogaaminayayina, inaad aragtidooda ayaa maanta gobolka Awdal soo gashay in 10 wasiir lasoo diro, laisdaba yaaco, caaqila lasoo diro oo ree Awdaloo qura lagu aamini waayo ugaaskoogu inay soo dhoweeyaan. Danta meesha taala iyo siyaasadahan socda bay ogyihiin dadkan, dad hurda maaha. Waxaa ugaas in lasoo dhaweeyo iskaga soo daba yaacayaan, loo imanaya laleeyahay halkan baanu joognaa, soo yaacayaane ee maayiradoodii iyo salaadiinta iyo wasiiradoodu imanayaane. Inaadeero dantan geeska taala iyo arrimaha socda bay ogyihiin.